Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta, karaamada, sharafta, cizada mudan caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, sharafta, tixgelinta, cizada iyo karaamada mudan ee aad had iyo jeer channelka ugu muujisaan garab istaaga. Inta uu hore uga soo biirtay ee ka mid ahayd fadhiyo weynta Siriicaad channelka la bilaabatay kuna dhow lahaanshiyaha channelka, waxaan idin leeyahay boqortooyaad tihiin ee waxaad ku noolataan cizi iyo sharaf iyo karaamo adduunyada dusheeda. Inta dib inooga soo biirtan waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoogu dhiirigeliseen. Inta soo socotan waan soo dhaweyn doonaa. Maanta waxaan doonayaa muuqaal aan shala ka hadlay ayaa Maama Franka ka soo hadashay. Maama Franka waa taqaaniin oo waa ay ka soo hadashay. Muuqaalkaasi waxa uu ahaa waa dagaal hadda si qarsoodi ah u bilaabanayo, aanan jeclayn inuu soo faafo, laakiin aan jecelahay social mediaha inuunan aad usoo wada gelin oo Ilaahay meeshooda ku qaboojiyo. Waa ninka Cali Cadaawe ahaa iyo Sharma Boy. Cali Cadaawe ilaa hadda waxa uu ka caraysan yahay ama uu rabaa inuu Sharma Boy dagaalka kusoo biiro, inuu Sharma Boy qalalaasahan socdo ee qabiilaadka kusoo dhexgalo, ku dhex milmo, ku baaba'o, la garan waayo, magaciis ku dhumo, yacni uu waxba noqon waayo. Horta waxaa kuu sheegayaa maanta Soomaali oo dhan, caalamka meel walba ha ka joogto, meel walba reerkee doontana ha ka soo jeedo, haddii la isdib raaco ama la istiriyo, nin walbaba ninka kaleeto waalid ayuu ugu aadayaa ama walaal ayuu ugu aadayaa, ama reer walba reerka qof ka mid ah qasab weeyaan noloshaada waa kusoo noqonayaa. Sharma Boy xaaskiisa waa reer Galmudug weeyaan. Waxa uu ammaanay, sida aad fideoga shalay aan ku wada daawanaynay, reer Galmudug ayuu ammaanay. Gabdhaha Habargidir waa gob ayuu yidhi. Waa uu leeyahay, waxa uuna u leeyahay xaajiyadiisa ilmaha quruxda badan u dhashay ayaa reerkaa noqotay. Marka sidaasi darteed ma cayn karo qofka bini'aadamka, ma cayn karo Cali Cadaawe walaalkay. Waa in aad fahantaa Sharma Boy waxaa loo yahay waalid, ma caay karo, caay ma awoodo inuu caayo, waayo ilmihiisa ayaa abti loo yahay. Qofka abtiga loo yahayna laga adag, waa laga adag yahay. Isagana in la caayo ma qurux badno, cidna cid inay caaydo ma qurux badno, in qabaa'il ahaan laysku caayo ma qurux badno. Cidna cid ka laandheeraysan ma jirto. Hadda ayaan idin leeyahay dhammaantiinba, cid cid ka laandheeraysan ma lahan. Soomaalinimada ayaa laandheeranimaa. Haddii aad doonaysaan guud ahaan, Soomaalinimada ayaa laandheeranimaa. Haddaba fikirkaasi waxaa ila qabta Maama Faranka oo ah eedada Sharmaake ama Sharma Boy sida aad u taqaanid. Waxa ayna si guud fikirkeeda uga dhiibanaysaa Cali Cadaawe in uusan ahayn ama inuusan awood u lahayn inuu Sharma Boy aflagaadeeyo. Bal daawasho wacan.
Cali Cadaawe, Sharmaarka waa ka hari weyse. Nacallaa adiga iyo dhiladii ku dhasho ku yaale. Ka har wiilka baastar iyo baastar ku dhalay. Qofkuu rabo uu ammaanayaa, qofkuu rabo uu caynayaa. Nacallaa aabbaha iyo majarteenka iyo ugaadeenkaa sheegaysidba ku yaala. Afkiisana asagaa iskale. Naagtuu rabuu ammaanayaa, naagtuu rabuuna diidayaa. Gabdhaha Habargidir waa qurux badan yihin, waa fiican yihin. Haddaan ku leeyahay, annagaa ku dhahayna, nacallaa waaridkaa ku yaale. Annaga koonisa nagu raadsanay, nooga bax baddeenna. Baastar iyo baastar ku dhalay. Adaan kuu duubooyaa Cali Cadaawo, dhiladii ku dhasho wase. Sharmaarka waa ka hari la'daa, waa lagaa reebaa, Kanadaa lagugu wasaayaa. Wallaahi kuwa la dhashaa jooga eeyow eygu dhalay. Ka har Sharmaarke, nacallaa waaridkaa ku yaale. Walaalihiisaa ka buuxa Kanado ku wasaaya, afkii futada kaa wasaaya. Wallaahi qabuuraha isgeynaysaa hooyadaa, nacallaa ku yaale.
Sidaasoo aragtay Mama Faranko caradii ayaa la gashay oo way cayday, xitaa way cayday, oo anigu caydaasi kuma taageersanay, laakiin waxaan keliya oo ku taageersanaya Mama Franka ama fiidiyowgeeda ah usoo qaatay in ay ka hadashay wixii qalbigeeda ah. Iyada waa waxay kasoo jeedaa reerka kale, haddana ma muujiso qabaa'il noocaasa. Maalin dhaweeteele ayaa wax yar ay dagaal gashay, kadibna waa iska soo fahantay in aynan dadkani meel kale tegaynin. Ama waxaad tidhahdaa reer hebel ayaa tahay, ama waxaad tidhahdaa reer hebel ayuu yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa meel dadka ay kala tegayaan ama dadka walaalaha ay meel kala kaxayn karto ma jirto. Qabaa'il isku sheega, isku caaya, danaha doontiin ka yeesha, ka yeesha inaad views ku heshaan, ka yeesha inaad lacag ku samaysaan TikToka dhexdeeda, laakiin runta waxa ay tahay meel walbo aad joogtaan, ama waxaad joogtaan Latin America ama America jooga, qaaradda America, ama waxaad joogtaa Europe.
Markii lagu arka waxaa lagu leeyahay reer hebel, cid ku dhehayso ma lahan. Nin walboo cadaana markuu ku arko wuxuu ku leeyahay waryaa Soomaali. Carab waxay ku leedahay waryaa Soomaali. Halkaas ayaad maraysaan. Dad Soomaaliyeed ayaa tihiin. Isku faana, isku faana. Intaad xishootaan, naftiinana qajishaan, isku faana. Waa isku cayn kartaan, laakiin muhiim ma ahan. Haddii aynu aragno laba qof oo isqabteen, dad walba waa isqabanayaan. Laba isqabta ha noqoto, laba kaleete walaala ha noqoto, laba kaleete asxaaba ha noqoto, waa la isqabanayaa markii la isqabtaa. Laakiin waxaa qurux badan inaynan isku soo raacraacin dadkoo aan u kala hadhno oo aan isqabanno oo aan iscelinno oo aan yac isniraahno oo wixii qaldan aan iska qabanno. Wixii qaladkeena markaasi diida ee naga hor yimaada ee madax adkaadana, waxaan samayn karnaa ficilo kaa ka duwan. Waxaan samayn karnaa Soomaali sootan dadkii lagu yaqaana ficilka ahaa. Haddii ay dadkeena ina dhagaysan waayaan oo qofka aan dhahno war joog, waad qaldan tahay, oo maya uu yidhaahdo, report wax weyn ma aha, waa la report garayn karaa, hawadaa laga saari karaa. Mid kale hadduu samaysto, hawadaa laga saari karaa. Markii ugu dambeysa waxa uu fahmayaa waxa ay runta tahay. Laakiin in aan xumaha isugu gargaarno diiniyanna ma fiicno, dhaqaniyanna ma fiicno. Soomaalidu weli qaarkood waa ay nool yihiin. Haddii laisleeyahay waa ay dhinteen oo jirkooga way dhintay, haddii laisleeyahay iyo qalbiyadooda, waa ay nool yihiin. Qaar baa qabiilka u arko qashin meel daadsan oonan faa'iido u arag. Waxa aad reerkaaga ku taageertaa wixii wanaag ah. Haddii aad aragtid iyagoo wax qaybanaya, sheeg si ay qabiilaadka kale ugu daydaan, laakiin reerkaaga marnaba ha ku taageerin in ay xumaan sameeyaan. Imise qof oo annaga inaga mid ah ayaa maanta faamilkoodii qaar ka mid ah god ugu jiraan qabaa'il dartii? Waa malaayiin iyo malaayiin. Maynan fahmaynin horta wax, maynan isdhehaynin maxaa ahayd intaan wixii ka dambeeyo waxa inoo harsan oo aan ku cibri qaadanayno ama aan ku fahmayno inuu qabiilka inawaalayo maxay tahay. Sharma Boy waa caaqil, mar walbana waa idin yidhaahdaa Sharma Boy waa nin caqli badan, waa nin caqli u saaxiiba, waa nin fahmayo dadka waxa ay isku yihiin, waana sababta uu ugu dhex milmilaya. Qof iyo qof waa isdagaali karaan. Markii aad qof iyo qof isdagaashaan ama ay isdagaalaan qof Hawiye ay qof Daarood ah, macnaheedu ma ahan Daarood iyo Hawiye oo dhan inay isdagaaleen, ee laba shakhsi ayaa isdagaashay. Waa inaan halkaa horta u fahanaa, laba qofood ayaa isdagaashay, waana shakhsi, waana shakhsiyaad ka mid ah shakhsiyaadkeena, laakiin ma aha qabiil. Cid qabiil mateli kartaa ama cid qabiilkeeda ka turjumi kartaa ma jirto. Qabiilkeeda dad san ayay leeyihiin, dad xun ayay leeyihiin, dad dhexe ayay leeyihiin, caaqiliin ayay leeyihiin. Ma matali karo qofna, qof qabiilkuma matali karo. Marka walaalkay Cali Cadaaba, horta hal mid ayaan ku leeyahay: waxaad fahantaa waxa laysku yahay. Inta aadan hadlin ka hor waxaad fahantaa waxa laysku yahay. Maama Franki intay ku caydana, annaga dhanaa kaa raaligelinayna, caraa la gashay waxaana leenahay, laakiin isfahan, is ururi, bal caqligaaga ka shaqaysii, ha ku dhex milmin waxyaabaha dadkana maanta qabiil ahaan ugu kala helinayno. Beritoo la ogow waxa ay samayn karaan inay heshiiyaan adigoo iyagu ku ogeysiinin, iyagoo adig ku ogeysiin inay heshiin karaan. Marka waqtiguu kaa lecin walaalkaana, mar dambe waxba ha soo dhihin. Sharmaaka waa nin caqli badan, mar labaad iyo mar saddexaadna waa ku celinaya. Waxaan ku leeyahay Sharma Boy, guuleyso abidkaaba, adiga iyo inta kula caqliga ah ee aanan qabiilka xiisaynaynin. Guuleysta ayaan idin leeyahay meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Aadna waad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Wixii afkaartiina hal iyo laba ama aad nala wadaagaysaana xagga commentiga noogu reeba. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaah.